Kulan wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal. Waa 25-ka bisha Abriil, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah Shiinaha oo shuruud ku xidhay wadahadallo ganacsi oo uu la yeesho Maraykanka kadib canshuurihii Trump, xiisadda ka dhex aloosan Hindiya iyo Bakistan oo sii xoogaysanaysa, madaxweynaha Ukraine oo soo gaabiyey socdaal uu ku joogay Koonfur Afrika kadib markii duqayn lala beegsaday magaalooyin ka tirsan dalkaasi. Waxaa kalood maqli doontaan shaaha iyo qaxwaha keeba u wanaagsan jidhka aadamaha.
Faa'iidooyin aad iyo aad caafimaad u ahaa ku jirta, khaasatan inay jirka ay ka ilaaliyaan maadooyinka dhibaatada u keeno, antioxidantska waxyaabaha la yirahdo oo ku badan shaaxa iyo qaxwada awgeeda.
Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiinaya dhegeystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa marka hore wararka caalamka iyo Liibaan Cabdi Warsame.
Mahadsanid Xasan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku adkaystay inuu cadaadis badan saarayo Ruushka si uu heshiis nabadeed ula gaaro dalka Ukraine. Trump ayaa sheegay inuu malaynaya markii hore heshiisku inuu soo dhow yahay, isagoo aan faahfaahin ka bixin wax tallaabooyin ah oo gaar ah oo uu ka qaaday Kremlinka oo sii wada duqayntii ku hayay Kiyef. Ergeyga gaarka ee Maraykanka ayaa lagu wadaa inuu wadahadallo gaara la yeelan doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin gelinka dambe ee Jimcaha. Dhanka kale, Donald Trump ayaa saxiixay amar fulineed oo looga dan leeyahay in lagu dardargeliyo qodista macdanta muhiimka ah ee badda gunteeda jiifta. Waxaa la rajaynayaa in tallaabadani hoos u dhigi doonto ku tiirsanaanta Maraykanka ee macdanta Shiinaha. Laakiin dadka u dhaleeceeya arrimahan waxay sheegeen in taasi ay cawaaqib xumaha ka dhalan doonto dhanka deegaanka ah. Nin asal ahaan ka soo jeeda dalka Ruwanda ayaa lagu xiray dalka Maraykanka kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa xasuuqii Ruwanda ka dhacay sannadkii 1994-kii. Faustin Sabombuka ayaa xasuuqii Ruwanda ka dhacay loo tirinayaa inuu qariyey doorkii uu ku lahaa, gaar ahaan abaabulka rabshadaha iyo warar been abuur ah uu hore u sheegay. Ninkan ayaa Maraykanka markuu iska dhiibayey wuxuu sheegay inuu yahay nin aan wax luga ku lahayn dhibaatooyinkaas. Sarkaal hore uga tirsanaan jiray dowladda Kuuba ayaa laga sii daayey xabsi dheer oo ku xukunaa muddo 30 sano ah kadib markii loo qabtay basaasnimo. Ernesto Borges ayaa la xidhay markii uu isku dayey inuu liiska basaasiinta Kuuba siiyo diblomaasiyiin Maraykanka ah. Warkiina waa naga intaas.
Aad buu mahadsan yahay Liibaan Cabdi Warsame oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilowne sidii hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, dowladda Shiinaha ayaa shuruud ku xirtay wadahadallo ganacsi oo ay la yeelato Maraykanka kadib canshuurihii ama dagaalkii canshuuraha ee labada dal maalmahanba u dhexeeyey. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku u muuqdo inuu soo dabcay oo uu doonayo in uu la hadlo markaasi Shiinaha, kanana hadlo arrimahaasi la xiriira ganacsiga iyo sidii labada dal ay xiisadda u dejin lahaayeen. Liibaan Cabdi Warsame ayaa noo haya faahfaahinta. Liibaan, bal nooga waran Shiinaha iyo Maraykanka halkee bay kala marayaan?
Xasanow, iyadoo oo Maraykanku maalmahanba xudxudanayey saraakiisha dhigiisa Ruushka in ay wadahadal la furaan kadib isku cayriskii maalmihii dhaweed u dhexeeyey oo dhanka canshuuraha ahaa, ayaa hadda Shiinuhu shuruud la soo baxay oo waxay Maraykanka ku xireen kow marka hore in uu kansalo amaba uu ka laabto canshuurihii xaddaafka ay ku soo rogay alaabta ka timaada dalka Shiinaha ee Maraykanka soo gelayso, taasoo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump uu toddobaadyada lasoo dhaafoo dhan ku adkeynayey. Waxay sheegeen labada dal in uusan midnadan ugu jirin in ay sidaas isku cunaqabatiyeen ama isku cadaadiyaan saraakiisha Shiinayska, laakiin waxay sheegeen wadahadalladu inay bilowdaan marka hore inay ku xiran tahay oo beroniga uu la yaalay yidhaahdeen dhanka Maraykanka oo looga baahan yahay inay muujiyaan niyad wanaag, iyagoo oo ka laabanayo tirtanaya dhammaan canshuuraha gaaraya 145% ee ay saareen badeecooyinka Shiinaha.
Dagaalka u dhexeeya labada dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan oo maalmihii lasoo dhaafaba cirka isku sii shareerayey ayaa u muuqda sidoo kale in ay taabtay shirkadaha waaweyn ee Maraykanka ka jira. Tusaale ahaan, shirkadda diyaaradaha samayse ee Boeing lagu magacaabo ayaa waxay sheegeen in Maraykanku, in Shiinaha idhaahdee, uu joojiyey diyaaradihii hore uga dalbanaa, qaar ay u geeyeen uu dib ugu soo celiyey, taasoo dhabarjab weyn ku noqotay shirkadaasi oo lagu kallifay inay shaqaalo badan kala diraan. Laakiin Donald Trump ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafo dhan wuxuu uu waday waxaa boodaqaawis ula muuqa dadka qaar oo uu leeyahay Shiinuhu wuu u imaan doonaa. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa in ganacsatadii badnayd ee ka faa'iidi jirtay suuqaasi aadka u weyn ee Shiinuhu ay madaxweynaha cadaadis ku saarayaan arrinta inuu demiyo oo uu hoos u dhigo. Si kastaba ha ahaatee, marka la eego dagaalka labada dhinaca u dhexeeya, saraakiisha Shiinaysku waxay aad ugu kalsoon yihiin in aysan u dhuti doonin xilliyada dhow dagaalka uu kula jiro Shiinaha, islamarkaasina waxay isku dayayaan dalalka kale adduunka ganacsiga ay la leeyihin inay xoojiyaan, halka Maraykankana aad moodid inuu ku kaliyoobay canshuurihii.
Liibaan Cabdiwarsame waa uu mahadsan yahay, wuxuu nala socodsiinaya warkaasi la xiriira Shiinaha iyo Maraykanka. Isla qodobkaasi, qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda ka soo dhiibtay oo dhanka Facebooka uga soo dhiibtay. Ismaaciil Shubate Sheekh oo jooga Muqdisho waxa uu leeyahay: Shiinaha oo shuruud ku xiray wadahadal ganacsi oo ay la galaan Maraykanka kadib dagaalkii canshuuraha, taasi waxay caddayn u tahay sida uu Shiinuhu uga adkaaday Maraykanka oo markii horeba dunida canshuuro xaddhaaf ah ku soo rogay, ayuu leeyahay. Dhegeyste kale waa Bedri Cabdulaahi Ibraahim oo Borama isna fariintan ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: waa arrin wanaagsan in Shiinuhu uu shuruud ku xiro Maraykanka, waayo Trump ma aha nin la isku hadlayn karo, ayuu leeyahay. Waxaase muhiim ah in la keeno tab iyo xeelad walba oo lagu soo afjari karo canshuurahaasi caalamka saamaynta ku reebay. Way mahadsan yihin waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebook aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. Aan ku sii soconno wararka kale. Bakistan waxa ay ku jawaabtay tilaabo aarsi ah oo ka dhan ah Hindiya, iyadoo markaasi xiisadda u dhexaysa labada dal ay cirka isku sii shareertay kadib weerar dabley hubaysan ay ka fuliyeen Kashmiir qaybta Hindiya ay maamusho, halkaasoo lagu dilay 26 dalxiisayaal ahaa. Islaamabad waxay hakisay dhammaan dalkugalkii la siin jiray muwaadiniinta Hindiya, iyadoo sidoo kale eriday qaar ka mid a diblomaasiyiinta Hindiya, islamarkaana hawadeeda xiratay. Haddaba arrimaha cakiran ee labada dal ayaan ka waraysanay Mustafe Fangade oo markaasi ku sugan magaalada New Delhi ee dalka Hindiya. Wuxuu u warramay Cabdiraxmaan Bidhaan.
Bidhanow, xaaladda waddanka labada wadan ee India Bakistan labadii cisho u dambeysay waxay ahayd mid aad iyo aad u kacsan, iyada oo salaasadii dabley hubaysan oo ay soo weerareen dad dalxiisayaala oo joogay magaalada Pahalgam ee gobolka Kashmir qaybta India ay xukunto. Salaasadii wixii ka dambeeyey labada cilaaqaadka labada wadan aad iyo aad buu u xumaaday. Waxaa gebi ahaanba dhammaan istaagay cilaaqaadkii labada wadan, iyada oo safaaradihiina la kala qaatay. Bakistan sidoo kale waxay ku dhawaaqday iyadu in ay joojisay airspaceski ay marayeen diyaaradaha waddanka India ee hawadeedii ay isticmaalayeen. Sidoo kale waddanka India waxa uu isaguna joojiyey dhammaan xuduudihii uu la lahaa dhinaca cirka iyo badda iyo dhulkaba waddankaasi Bakistan.
Saxaafadda Hindiya iyo dadweynaha markaad eegto aad daawataan Hindiya, mar walba waxaa ka jira wadagto xamaasad baa ka jirta ama xiisad xagga Muslimka iyo Hinduuga waddanka u badana. Maxaad arkaysaa, maxaad maqlaysaa?
Bidhanow, saxaafadaha waddankan India oo iyagu runtii saxaafadaha kuwooda ugu waaweyn ay qorayeen waanta in Bakistan ay ku dhawaaqday dagaal, maadaama oo ay falalkan ay aada usoo noqnoqdeen. Waxa sidoo kale waddankan India oo dadkeedu ay u badan yihiin dadka Hinduuska ah ay mar walba aaminsan yihiin in lasoo afjaro dhulkaasi lagu muransan yahay, oo badanka markaad la sheekaysato dadka ay ku leeyihiin waxaanu soo afjari doonaa dhowaan, si dagaal ahaana ama military ahaana aanu kusoo afjari doonaa dhulkaasi lagu muransan yahay. Saxaafadda Indiya waxyaalaha ugu weyn ay qorayaan waxaa ka mid ah inay tahay tani dhammaadkii dhulkan lagu soo afjari lahaa, oo ay badankooda ciwaan uga dhigeenba dhacdadan soo noqnoqonaysa in lasoo afjaro ay iyagu ciwaan uga dhigayeen. Taasi waxay markaa Indiya aad iyo aad ugu sababtay in dadweynaheedii iyo madaxdii waddankanba ay aad runtii ugu dhawaaqaan inay xaaladani ay tahay xaalad aan ka fursanaynin dagaal. Sidoo kale wadamada la jaarka ah sida China oo isaguna gobolkaasi Kashmir wax ku leh waxa uu soo saaray bayaano badan oo uu doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo. Dhinaca kale Maraykanka oo isaguna Bayaano nabadeeda ka soo saaray in xaaladda la dejiyo. Labada wadan se waqti xaadirkan xaaladooda ay aada u xumaatay, dhammaan cilaaqaadkii labada wadanna uu istaagay, hadday cir iyo dhul iyo badba tahay.
Mustafa Fangade oo ku sugan magaalada New Delhi ee dalka Hindiya ayuu kaasi ah oo Cabdiraxmaan Bidhaan uga warramayay xiisadda halkaa ka taagan. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Magaalada Gaarisa waxaa ka jira arrimo la xiriira dumar badan oo wajahaya dhibaatooyin la xiriira dhanka waxa loo yaqaano isku furanka, iyadoo arrintaasi markaasi dumar badan oo deegaano hoos yimaada magaalada Gaarisa iyo magaalada Gaarisaba ay arrintaasi dareemayaan oo ay wajahayaan. Ayaa waxaa isbitaalka guud ee magaaladaasi la sheegay in dhowaan laga bilaabi doono barnaamij la xiriira sidii dumarkaasi loogu fidin lahaa daryeel caafimaad iyo adeegyada muhiimka ah oo ay u baahan yihiin. Waxaana arrintaasi soo dhoweeyey mas-uuliyiinta isbitaalkaasi iyo dadka deegaanka. Haddaba arrimahaasi waxaan ka wareysanay Mahad Sheekh Saalax oo ah maamulaha isbitaalka magaalada Gaarisa.
Wallahi mashruucan laanta caafimaadka waa wax jiro oo had iyo jeer jiro. Waa wax maaragtay ku dhaco haweenka maaragtay 20% waxyaalahaas maaragtay haweenka way weliba xaggii haddii lasii fiiriyo xagga Sub-Saharan Africa waa maaragtay waa cudur jiro oo maaragtay la garanayo oo maaragtay imaado. Waxyaalaha hadda keenana maaragtay waa waxyaalo badana keeni karaa, laakiin hadda midda ugu weyn waa maaragtay dhalmada maaragtay saaid u adkaato oo maaragtay ay la rafaadaan haweenka ay la rafaadaan. Taa iyada ayaa maaragtay weliba marka ay da-yar yihiin oo haweenka la guursada ayagoo da-yar dhalmada saaid bay ugu rafaadaan. Weliba laga yaabo inay nafaqo fara badan ay haysanin oo waxyaala ay haysanin. Marka isku furintan arrinta ayada ayaa keentaa. Waxyaalo badan oo keenahaya way jiraan oo loo yara daliilsanhayo oo xagga maaragtay fircooniga, waxyaala maaragtay gudmada fircooniga ahoo hore oo jirtay, waxyaalo badan oo maaragtay kaloo loo sameyn karo way jiraan, loo daliilshan karo. Laakiin hadda mostly waxaa u badan maaragtay isku furmada waxaa u badan inay maaragtay ay ka imaato xagga maaragtay dhalmada oo maaragtay markay raagto oo ruuxii maaragtay foosha ay raagto oo maaragtay waxyaalaha iyada maaragtay sida iyada ayay ku dhacdaa.
Waan gartay Mahad. Markaad eegto in dadka degan gobolkaasi Soomaalida ee Kenya, wacyigelintoodu waa sidee? Cudurkan dadku ma la socdaan, ma og yihiin sida uu yahay, oo mise weli dadka Soomaalida qaar waxaa laleeyahay xishoodka ku jira, way qarsanayaan isku furanka? Sideeba arrintaa ula tacaalaysaan?
Horta gobolka waa gobol maaragtay noloshiisa waxay ku xiran tahay xagga maaragtay xanaanada xoolaha mase pastoralismka la yidhaahdo. Marka dadka badidiisa maaragtay ma helaan goobaha maaragtay way ka fog yihiin goobaha caafimaadka way ka fog yihiin. Marka waxaa laga yaabaa wacyigelinta waa hadda maaragtay idaaradda caafimaadka wacyigelin fara badan bay samaysaa oo maaragtay ilaa la wareegayo maaragtay meel walbaba la tegayo way samaysaa. Laakiin dadka maadaama xoolo dhaqato ay yihiin, ay u badan yihiin xoolo dhaqato u badan yihiin, maaragtay taa iyada yaa waxaa laga yaabaa inay maaragtay fursadii iyo wacyigelinta ay si fiican u imaanin. Ha ahaato haddana tinkeeda ayaa maaragtay waxay sii adkeynaysaa inuu maaragtay haweenkii ay maaragtay helaan daryeel fiican ay helaan. Marka wayna kulley waxa haddaad fiiriso gobolkan hadda Waqooyi Bari aan joogno, haween badan baa arrinta ayada ay saabatay. Midda kale oo aan haddana aad ii sheegayso way jirtaa, maxaa yeele xishoodka iyo waxyaalaha, maxaa yeele arrinta ayada isfurmada waxay keentaa maaragtay waxyaalo maaragtay laga xishoodo, mase maaragtay kaadidii oo islaanta ay ceshan la'dahay, mase maaragtay nijaasadii kale oo ay ceshan la'dahay, waxyaalo badan bay keentaa. Marka waa wax maaragtay wax la dhaho maaragtay xagga luqadda Ingiriiska stigma la dhaho, maaragtay ku dhalin karto haweenka ku dhalin karto oo ay qarsan karaan oo waqti idil ay qarsan, hataa laga yaabo inay reerkooda hataa ay ka qarin hayaan. Marka waa wax arrin laba, laakiin annaga haddaan nahay idaaradda caafimaadka gobolka mase Garissa County mase countiyahan kale oo Waqooyiga Bari, kolley iskaashi fara badan baa jira oo maaragtay isgaarsiin fara badan baa jirta, wacyigelin fara badan baa jirta. Haddana maaragtay hosbitaalka Garis laba arrin ba waan ku sameynay.
Inay waa routine oo serviceska caadiga ama adeega caadiga uu kamid yahay xasaasiga ah yay kamid tahay, oo waa loo imaadaa oo dadka maaragta qabaan waa la keenaa, oo adeega caadi bay kamid tahay. Haddana campaign baa jira oo yani dadkii maarata meelo badan oo maarata gobolka kamid ee maarata la wacyigelinayo oo maarata wakti ku xiran, annagoo kaashanayno hay-ad la yidhaahdo Fistula Foundation Kenya ayaa maaragtay aan kaashanhaynaa. Marka waxyaalo badan baan u sheegaynaa on fursadda ayada dadkii baan siinaynaa wacyigelin ilaa bil ilaa 2 bilood bay maaragta socotaa. Marka sifa ay maaragtay dadka iyaga ay imaadaan oo maaragtay soo baxaan.
Mahad Sheekh Saalax, maamulaha guud ee isbitaalka markaasi magaalada Gaarisa ayuu kaasi ahaa oo Bidhaan u warramayey. Markaana madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa soo gaabiyey booqashadii uu ku joogay dalka Koonfur Afrika si uu dib ugu laabto magaalada Kiyef oo habeen hore lagu garaacay gantaallo, islamarkaana ay duqeeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka, iyadoo ay ku dhinteen dad gaaraya 9 qof duqeymahaasi, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacantay. Weerarka ayaa yimid saacado un kadib markii Aqalka Cad uu cadaadis dheeraad ah saaray Zelenski inuu aqbalo heshiisyo dhuleed si loo soo afjaro dagaalka. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Hadday nabaddii Ukraine soo dhowaatay, waxaad mooddaa inaanay halkan ka muuqan waxa dhacaya. Waxaad arkaysaa iyadoo ciidamada difaaca cirka ee Ukraine ay ridayaan wax kastoo ay hayaan si ay u difaacaan caasimadda Kiev oo bilihii ugu dambaysay weeraro isu soo daba noqonaya ay ku socdeen. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa habeenkii o dhan Kiyef dhex socday oo dadka badbaadinayey kana soo saarayay burburka dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba. Subaxnimadiina waxaa la arkayey sida uu burburku u weyn yahay. Haweenaydan ayaa tidhi:
Aad baan u cabsanayay, laakiin markii aan guriga ka soo baxay waxaan arkay guriga nagu xiga oo gebi ahaan burburay. Waxaan dareemayaa dadkii halkaa ku nafwaayey.
Dad badan ayaa iyagu halkaasi ka badbaaday oo nasiib lahaa oo noloshoodii kala baxsaday, laakiinse imika intooda badani wax hooya ma haystaan. Halkaan imika taaganahay waa meel ka mida meelihii ugu ka dhacay weerarkii ugu xumaa ee caasimadda Ukraine lagu qaado ee Ruushanku soo qaadaan tan iyo Juulaydii hore. Waxaanay dhacaysaa iyada oo dowladda Maraykanku ay isku dayeyso inay xabad joojin ka dhex dhaliso labada dhinac ee ishaya, laakiinse meesha culaysku ku dhacaya waa Ukraine, maaha Ruushka. Waxaana yidhi Madaxweyne Trump:
Ruushka heshiis baanu ka haynaa, Zelenskina waa inaan heshiis ka keennaa. Sidaas ayaan rajaynayaa.
Laakiinse markaad joogto Ukraine ee aad suuqa marayso, dadka badankiisu kuma kalsoonaba Donald Trump, umana arkaan inuu daacad ka yahay arrintan xabad joojinta.
Ruushku dhanna nabadayn ayay ka hadlayaan, dhanna waan aragnaa ficilkooda ay nabadda ku sheegayaan.
Madaxweyne Trump ayaa wuxuu muujiyey sida uu si deg dega ugu rabo in heshiis la gaadho oo aanu rabin inuu wakhti badan ku lumiyo, laakiinse waxaad mooddaa in Ruushka iyo Yukrainba aanay diyaar u ahayn inay sameeyaan tanaasulkii loo baahnaa.
Cabdiraxmaan Bidhaan ayuu ahaa oo nala socodsiinaya warbixintaasi. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ciyaarihii ay ka mid yihiin. Waa tahay markaana shaaha iyo markaasi qaxwaha. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya dabcan sheekadaasi oo aan barnaamijka hordhiciisa ku sheegnay. Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka ugu shaaha cabista badan marka la barbar dhigo bulshooyinka kale ee markaasi gobolka iyo guud ahaanba dunida markii si loo eego. Waxaana iska cad in cabista shaahu ay mar walba ka horeyso midda bunka ee bulshada Soomaalida dhexdeeda. Haddaba farqiga u dhexeeya labadan jaad ee ka midka ah cabitaanada ay Soomaalidu caanka ku tahay waxaan ka wareysanay Idil Tahliil Maxamuud oo ah khabiir ku xeeldheer nafaqada. Waxa ay u warantay waryaha BBC da Nimcaan Cusmaan.
Horta shaaxa iyo qaxwada farqi aada weyna u dhexeeyo, oo ha ahaato dhanka dhadhanka, dhanka caraftooda ama waxyaabaha amay ka kooban yihiin, caafimaadka dhankeeda ayadana farqi aada iyo aada weyna u dhexeeya. Haddii aan ku bilaawno qaxwada waxyaabaha ku jira iyo shaaxa waxyaabaha ku jira, inta badan labaduba waxaa la dhahaa inay yihiin caffeine inuu ku jiro, oo khaasatan qaxwada uu caffeinka ku badan yahay. Maskaxdana labadoodaba inta badan ay siiyaan energy, ay siiyaan qofka inuu stimulate oo macnaha qof soo jeeda uu noqdo oo kaleeto qaxwada ay siiso, halka shaaxa uu maaragta mar walba Relax uu qofka ka dhigo ama concentratekiisa uu badiyo. Saasoo kale waxay leeyihiin antioxidantsa ku jira dhanka caafimaadka markii laga sii fiiriyo, oo maxaa la yidhaahdaye, antioxidantskooda ha ahaato qaabkooda muuqooda oo kaleeto antioxidant.